Safiyo waxay soo baxaysaa insha Allahu tacaala berrito. Maantay reer Facebook soo dhawaada idinkuna. Maantay taariikhdu waa bisha February 2deeda sanadka 2022-ka. Waxaan si brief oo kooban uga hadlayaa arrinta Safiyo. Waxaan uga hadlayaa, haddii Ilahay kudmay, aniga oo halkaan jooga muddo gaaraysa 2 isbuuc. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo yaa caawiyey Safiyo, yaa mas-uulka ahaa aruurinta lacagteeda. Waxyaalaha kaloo aan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa aniga ma dad baa iga soo bixiyey ticketka, ma dad baa halkaan i keenay, ma dad baa qarashka hotelka iga bixiyey? Ticketkaygii wuxuu ku ekaa maalintii shalayto oo walaashay maxkamaddu ay saarnayd maalintii ka horreysay, 30-kii bisha. Ticket kale ayaan hadda goostay oo cusub. Yaa ii jaray? Ma lacagtii Safiyo loo aruurinayaan ku goostay? Ma dad baa maanaa mas-uulka ah lacagta? Ma cid baa lacag iisoo dirtay? Waxaasoo dhan ma rabaa inaan yani aan idiin sharaxo. Horta Allah ayaa mahad iskale. Walaalayaal, soo dhawaada reer Facebook dhammaantiin iyo TikTok, labadiinuba live baad ku jirtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, share gareeyana, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaa farxad inoo ah oo Allah subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa inuu yahay midkana abuuray, na arsaaqa, awooddana iska leh, dhibkana naga qaadi kara kulligeen. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, ilaa Allah hadduu dhib kuu keeno, dhibkaa cid kaa qaadi karta ma jirto isaga mooye, cid kaloo kaa qaadi karta ma jirto. Waan Allah ka baryaa walaashin Safiyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Muslim oo dhiban Ilahay dhibka inuu ka qaado. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaa intiinaan dhegaysan doonta iyo intay dhegaysan doonta iyo inta aan imaqlaynba, qof kastoo Muslim oo muraadsan oo suuban la Allah subxana wa tacala u sakhiro. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu caafiyo. Ilaahay qofkii dayn lagu leeyahay Ilaahay ha ka qaado. Shaqo kii u baahan Allah siiyo, kiigu qofkii guur u baahan Allah siiyo, kii carruur u baahan Allah siiyo, kii carruur haysta Allah u barakeeyo, labadiis qabta Allah isu barakeeyo. Intii dhiban, intii colaad dhex ka dhaxayso, nabad Allah dhex dhigo. Qof, qoys iyo qabiil wixii dhiban dhibka Allah ka qaado. Safiyo waxay soo baxaysaa insha Allahu tacaala berrito insha Allahu tacaala, waxayna degaysaa guri ka mida guryaheeda. Carruurtuna guri ayay degan yihiin, iyaduna guri guryaheeda kamida ayay degaysaa. Wixii faahfaahina Safiyo ayadaa idinla wadaagaysa. Safiyo Cumar walaashay, anu shalay maxkamadda daaq gudaheedaan ku jiray. Arrintu waa dhammaatay, waa gabagabo, in la sii daayo waa la isku waafaqay. Maxay noqon doontaa Safiya? Ma xabsi guri bay noqon doontaa? Carruurteedii ma arki kartaa, mise gurigaasay joogi doontaa, mise ma arki doonto? Ma bir baa lagu xirayaa mise maya? Allahu aclam. Ayadaa idin siinaysaa faahfaahin. Hadda ka horna way idiin faahfaahisay Safiyo, oo Safiyo laba arrimood baa loo haystaa. Mid waxa weeyaan inay edbisay ama dhangadaysay gabadheeda, child abuse. Midda labaadne waa case gabadheedu ay ku dacwoysay oo gabadheedu meel ay ka keentay anugu aanan garanaynin, oo ah sexual, in gabadheeda ay ayadane sexual ay u geysatay. Taas Safiya ayaa idiin sharaxaysa ayadana wax ay ku keentay gabadhu. Gabadhana waa u ducaynayaa, ayadaiyo hooyadeed Allah subxaana wa tacaala wanaag iyo sharaf iyo karaamo inuu dhex dhigo. Intaas waxaan uga baxayaa qoyska haddii Ilaahay ku idmaayo, oo Safiyo ayaana waaraya. Laakiin lawyerku aniga wuxuu ii sheegay labadaa qodob. Dacwaddan uma dhaxayso Safiya iyo qof Soomaaliya, dacwaddan uma dhaxayso Safiyo iyo qof ajnabi ah. Ajnabiga ugu dhow waxaa weeye Safiya iyo gabadheedii oo is haysta oo isdacweeyey, iyo gaaladii oo gabadhii la safan, hooyadiina dulmane ah, hooyadiina dhibana ahne xabsi la raba. Carruurahan waddankan gaalaa la joogaa waa qaataan had iyo jeer ayagoo haweenka iska dhigay inay uheliyaan, haddana hooyadii iyo carruurteeda markay noqoto carruurtii bay dhirfinayaan oo kiniisada qaata ayaa jirta. Waxaa jira nin xalay iga soo wacayay dalka Canada oo ka sheekaynaya sidii carruurihii waddamada tan loogu yimid, dadka originalka ahaa, in maarata loo layn jiray.
Oo loo sumayn jiray. Yacni ilaa hadda iskuullada waxaad arkaysaa kule kiniisadaha hoostooda 800, 700, 1000 cunug yani laga soo qofayo qabriyo hoostooda, yani haddii Ilahay gudmaayo. Marka horta sheekada kuturkuteenta ah oo dadka munaafiqiinta ah ay faafiyeen oo ah Safiyo waxaa dacweeyey gabdho ka mida jaaliyadda, haddii Ilahay gudmaayo, halka kan joogta, waa been. Sheekadaas waa maxay? Waa been, walaalayaal. Wax ka jira ma jiraan. Waxaa isdacweeyey oo ishaysta waa walaasheen Safiyo iyo gabadheeda. Wax qarsoon hadday jirto, qofkii ogow soo bandhig. Maxkamaddii baan joogay, looyaradiina waa la joogay. Taa hadda intaa uga baxo, wixii faahfaahin ah labadaas case yaa lagu dacweeyey, labada case oo ayagu labaduba criminal ah, haddii Ilahay gudmayo. Maxaa ka dhalan kara? Ma carruurtii in Safiya laga ilaaliyo oo guri cidla la dejiyo? Ma carruurteedii goosee bay u booqanaysaa? Hadday u baahan tahay inay booqato, ma maxkamadda inay ku booqato carruurteedii? Guriga ma lugtaa laga xirayaa? Shaqada ma loo ogolyahay mise looma ogola? Waxaasoo dhan oo faahfaahsan. Ma damiin baa, qof baa damiinka mise kama aha? Maya, keligeed baa guri degaysa, laakiin ma lug baa ka xirnaanaysaa mise maya? Waxaasoo dhan faahfaahsan ayada ayaa idin faahfaahin doonta. Aniguna waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka inta aana bixin, Ilahay idinkiis ka hor. Aniga tikidkayga hadda waa goostay. Ilahay idinkiis mikrofoonka ayaan kusoo dhaweyn doonaa walaashay. Farxaddana waan la qaybsanaya ayada, idinkana waa idin la qaybsanaya. Taas waxaan uga gudbayaa marka arrin, laba arrimood oo kale rabaa inaan uga gudbo. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga ajar siiyo safarkaygan dheer oo aadka u dheer oo ah dalka Ruushka inaad jooga dartaan. Waa kana Ruush, Jabaanna waa kana. Gurigaygii Ruush baa iiga dhow, Soomaaliya halkan iiga dhow. Waxaa laga yaaba Ohio inay Soomaaliya iiga dhow tahay. Soomaaliya iiga dhow saan jeclahay. Yacni muddo ka badan 24 saac baan safar kusoo jiray oo aan soo socday. 24 saac ka badan. Waa North Pole, alqutb ashimaali, cirifka North Poleka hadda, cirifka waqooyi bay noqonaysaa u malaynaya. Adduunka meesha ugu dambeysay yaa diyaaradda hal saac iyo bar ii jirta, -60 degree ah. Waa jaliid baraf fadhiya aad Ilahay gudmaayo. Markaan gurigay ka soo baxayay, barafka gadaal in kaga muuqda oo kale ayaa gurigayga hor dhoobnaa. Markaan ka soo baxayay, Ilaahay baan baryey anoo qiiraysan oo sida aad u jidbaysantihiin oo kale si ka daran u jidbaysan, ilmaynaya, Ilaahayna ka baryahayay ikhlaas inuu iiga dhigo safarkaygaan dheer oo tikidkaygii maadaa ii gaday, ma lacagtii dadkii lacagta aruurinaya Safiya ii gaday, ma jaaliyad baa ii gaday, ma Soomaali baa ii gaday, ma qabiil ba? Maya, tikidkayga anaa soo gostay. Laakiin anoo ilmaynahaya oo danahaygii iyo carruurtaydii iyo reerkaygii ka soo tegay oo ilmaynahaya ayaan Ilaahay waxaan ka baryay barafkaas zamhariira ah soo neefsatay iyo saqara iyo jaxiima, Ilaahay inuu yowma laa yanfacu maalun walaa banuun naarahoo dhan iga badbaadiyo kuleylkooda. Dhulka hoostiisane marka aan galo, dadka qaar baa waxay u qabaan dhulkan barafka ah kor ka saaran yahay hoostiisu, qaar baa waxay u qabaan in hoostiisu ay tahay qabow. War dhulku waa ka kulliya qoraxda. Cadaaba qabrigii baa markuu soo baxay. Ilaahay inuu igu badbaadiyo yaan Ilaahay ka baryay anoo ilmaynaya. Ilintaydana ma celin karin, ma kontrooli karin. Wallahi aladii laa ilaha hayru inaana kontrooli karin. Okay, waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego, islaam iyo oday iyo jaaliyad iyo qof iga soo bixiyey ma jiro. Tigidkayga anaa soo goostay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan imid halkaanaan deganahay, hotel baan deganahay, lacag baa igu baxda, ii kiraysa, hotel baa ii kiraysa, gaariga gaaskiisa igu baxa, cunto iyo makhaayad baan aadaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ayadana qarashkayga waa iska bixiyaa. Qof iga bixiyaa hoteelkayga ma jiro, qof iga bixiya ma jiro, anaa iska bixiya. Okay, marka ciwaanka waxaan kaga dhigay reer TikTokow Dabcasar qaraabasho baan kaga dhigay, qaraabasho walaalayaal, qaraabasho baan kaga dhigay. Okay, Soomaali baan aqaanaa marka. All right, Dabcasar qaraabasho aan kaga dhigay. Okay, Qof lacag ii soo dirayow hadduu jiro, Safiya soo wac. Jaaliyad lacag ii soo dhiibtay hadday jirtoy, Safiya soo wac. Safiya waca iyo carruurteedii. Waxaad tirahdaa ninkaa tuugga ah lacag baan u dhiibnay, waana tuug. Soo waca Safiyo iyo carruurteeda. Soomaalidana la wadaaga, TikTok, Facebook, meel walba la wadaaga, Soomaali weynna la wadaaga haddii Ilahay gudmaayo. Qofkii aniga lacag ii dhiibay, ama aan keen lacagta Safiyo, ama walaal xawaalada ii soo dir, ama keen, ama GoFundMe-ga aniga mas-uulka ahi aan furay oo ku gura aan idin iri, soo waca Safiyo, soo waca Soomaali, arrintaa public ka dhiga, aqrinina. Okay, laba arrimood baan rabaa marka inaan taa kusii daro. Marka waxa la qariya qurun baa ku jira. Anu Soomaali waa aqaanaa, Soomaali maryooleyna waa taqaanaa, waa dad isku mashquula. Anigu nabadoon Soomaaliyeed inaan noqdo ayaan go-aan ku gaaray. Safarkaygaas anigu aan qarashkiisa iska soo bixiyey, oo diyaaradaha aan soo raacay, oo halka aan ku rafaadayo, oo barafka aan joogo, oo danahayga aan ka soo tegay, oo sanka buska boorka iyo barafka iga gelaya feeraha iyo meel walba, halkaana ku xayirinayo, walaashayna intay soo baxayso aan sugayo. Soomaaliyow, adiga abaalkaaga ma rabo. Oday baan ahay ceraystay, godkiisi qodan yahay, dhow yahay. Ilaahay baan janno uga rabaa, naarna uga magan gala. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay baan ka rabaa. Yaa Allah, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diin lqayim. Qabiil ima wada halka kan. Safiya waa walaashay, waa dhiiggay iyo dhacaankay, waa gabadhaydii, carruurteedu waa carruurtaydii. Qurunka iyo qabyaaladda inka buuxda haddaad rabta inaan idiin sharxane, Safiya waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Qabiil ahaan haddaa rabtidno, ilaa qabiil baan ku waalane, waa gabar Habar Gidira. Carruurteeduna waa kuwa halkaan igu caayahaya, waa Hawiye iyo Absame, waa labada halkaan igu caayda. Cid kale halkaan iguma cayda aniga. Mid xiqsan iyo halkaan isaguna oo kuwii jaaweerarsanaa ah iyo asaguna marmar halkaan igu caaya. Ama maaragtay dadka halkaan aniga igu karbaasha oo igu caaya waa Absame iyo, haddii Ilahay ku idmahayo, walaalahay Habargidir. Wax halkaan aan u fadhiyana waa carruurtoodii iyo gabadh aniga walaashay ah. Qabiil marka aniga ima wado. Hadda Kentucky baan ka imid iyo Florence, qabiil iima geynini. Gabadha aan yarta oo adeerkeed aan ahay oo Ogaadeen oo miskiinta ahayd oo gaalo ay tiri waa argagixiso, 13 jirka ah, Ogaadeen bay ahayd. Wax halkaan igu caayana waa Ogaadeen iyo Absame. War waabaa khalad iga dhacay Axmed Madoobe, xoogaa aan shiikhaas islaameed aan ka hadlay, waabaan Deni ka hadlay, waabaan Musabixi ka hadlay, waaban siyaasiyiinta ka hadlay, Hawiye madaxdii hore, kuwa hadda. Ilaahu tooba ay raalli ahaada. Soomaaliya farihiini afaarihiini waa ka baxay baan idin yidhi. Saa u dhan tihiinba nin Soomaaliya anugu u kala hilin mahaya baan go-aan ku gaaray. Dalkaas nabad Allaha dhex dhigo Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed ee isku baaba'aysa ilaa uu nabad dhex dhigo. Ugu dambeeya dagaalka Balanbalo ilaa 40 nin ay ku dhimatay, oo xataa maydkii ilaa hadda la diidan yahay in la aaso, dhufaysi agtoodii laga qotay oo laysku xasuuqmay. Maxay kala dheefeen? Wiilal Soomaaliyeed baa dhintay, hooyooyin baa gabla noqday, asay baa la qaaday, agoon baa farabadatay, baadiye cidlaa kala reeb cidlo. Aan ku dilo, aan isdilno, weligaan isdilno, waa caqli daro. Xataa isdishaanne aniga maxaa ila gudboon? Muslimiintu ay walaalaa tihiin, heshiiya. Haddaad diidaan, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Qofkii qof dila Ilahay baa la xisaabtamay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.